Wafduus hogaamiye wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow Geeka Hadeeri degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdiga wasiirka Anskajara sagaal wasiir oo ku tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qorsheynta, arrimaha gudaha, cadaaladda, walbarashada, gargaarka, xanaanada xoolaha, beeraha, ganacsiga iyo amniga, taliyaha ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimayaal qayb ku hay wafdiga wasiirada. Walibana garoonka diyaaradda degmada Diinsoor wafdiga ka dhawaay maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ciidamada, ururada bulshada rayidka degmada Diinsoor. Cabdisalaan Xaaji Siido oo ee gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo wafdiga ka dhawaay degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Ma hadhawaayna geega degmada Diinsoor wasiiro shale, wasiirka xigeenka ganacsiga Koonfur Galbeed iyo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo wasiirada qorsheynta, cadaaladda, xanaanaha xoolaha, beeraha. Dhammaantiin maysinana hadhawaada degmada degmadiimu gacmo furan asiin ka dhawaayana. Waray kale meel raaysi hoose aan saadalaana, laakiin hadda ma aysin ka dhawaayana, gacmo furan insha Allah dhawaada. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow ayaa ku warbi ujeedada iyo handeena degmada Diinsoor ee gobolka Baay, wuxuuna sheegay in ata unkurgalowka baahyo ku jara degmada iyo walyaabay ku qabsoomay mashaariicdii lagu fuliyay degmada Diinsoor.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka December 2020-ka, waxaan safar booqasho ku imaanay degmada Diinsoor. Safarkan oo ay wada socdaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, ay ugu horeeyaan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka garsoorka cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiirka waxbarashada. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo maamulka iyo shacabka degmada Diinsoor soo dhoweyntii diirneed ay noo sameeyeen. Sida lagu yaqaanay Diinsoor, dowlad jecel iyo dad jecel, si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen maamul, shacab iyo laamaha amniga iswato, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM oo ayagana markaa imaanay garoonka nagu soo dhoweeyey, kadibna shir gaaban aan la qaadanay. Safarkeenna hadduu Alla idmo oo qaadan doono maalmo, wuxuu ku wajahan yahay lambar 1 hadafkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa in maamulka la dedejiyo, dowladnimadana ilaa iyo degmo ilaa iyo tuulo la gaarsiiyo, oona sida caadada ahayd wasiirada ilaa madaxweynaha Baydhabo le aan la jooginoo degmooyinka kale gobolka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maamulka la gaarsiiyo oo la booqdo oo loo kuuragalo baahiyada ay qabaanna la soo ogaado, kadibna jawaab laga bixiyo. Safarkeenna marka wuxuu ka mid yahay safaradii dowladda Koonfur Galbeed madaxdeeda ay ku tegi jireen degmooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Hadduu Alla idmo, maalmaha soo socdo brograamo aan u wadno degmada Diinsoor ayaan rabnaa hadduu Alla idmo inaan la wadaagno shacabka iyo maamulka. Hadduu Alla idmo, waxaa kale aan la kulmi doonaa qeybaha kala duwan shacabka Diinsoor, ay ugu horeeyaan maamulka, ururka bulshada, haweenka, bahda waxbarashada. Waxaana booqan doonaa hadduu Alla idmo xarumaha dowladda, annagoo ku wargelayno waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin hadduu Alla idmo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor ee gobolka Baaya.